Barakaatu. Dhammaan dhegeystayaasha qiimaha badan waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka idin la hadlayo waa macalinkii qaaliga ahaa, waa macalinkii xaggiina qiimaha weyn ku lahaa oo aada gaarsiiseen subscribe-kiisa ilaa inta la doonayey iyo inta ka dhimanba. Maanta waxaa idin hayaa sheeko aada u xiso badan oo ku dhacday saaxiibkayga. Saaxiibkayga runtii dhacdo layaab leh. Mar waxay wadataa farxad, mar waxay wadataa layaab, marna waa murugo. Qaabka reer magaalnimada wax looga qaatay. Daawade, adiga waxaad maqli jirtay tuug. Tuuggu waxaa u taqaanaa qof dhibaataysan ama dhar dulf wata ama si aada iyo aada u dandaran. Laakiin hadda waxaa soo baxay beryaan dambe tuug labisan, dharka suudka, koobihiis ay buraashisan yihiin, taajka u xiran, okiyaal wata ayaa soo baxay. Dhacdadan qaabkay u dhacday aan kaaga sheekeeyo oo reer magaalnimada wax looga qaatay saaxiibkayga. Saaxiibkayga wuxuu ka howlgalayay ceelasha biyaha, wuxuu ka mid ahaa macalimiinta ka howlgala degmadaasi. Runtii abaare saacadda markay ahayd 6 saac duhurnimo ayaa doonayay inuu gaarigu soo raaco iskooska loo yaqaano Shareeco. Inta uu soo socdaa marka Afgooye waxaa arkay marka ninkan tuuga ah saaxiibkayga is arkeen. Waa loo yimid, waxaa la yidhi: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Saaxiibkay mobile buu watay. "Intee u socotaa?" "Afgooyaan u socdaa." Bis waxaa la yidhi baabuurkaa la soo raacay. Waa la is wareystay. Waxaa la yidhi: "Ani diasporaan ahay, dibaddaan ka imid, waxaanu raadinayay maadaama macallin aad tahay, ilmaha ayaad wax ii baraysaa part time ahaan." Markaasaa la yidhi: "Afgooyaan u socdaa, gurigaan ku geynaya, ilmaha adigaa isbaraya, then waxaa noo hagaagi doonaa, heshiiskeena noo bilaabmaya." Bas waayahay, waa lasoo waday. Afgooyaa la yimid, xaafid la yidhahdo Damaley ayay lasoo wada aaday. Guri aan qofba joogin ayaa waxaa la yidhi: "Adi macalin, xaggii ii istaag, ilmaha ayaan kala leexinayaa, kadib waa gudaha gelaysaa." Gurigii ganjeelkiisa la istaagay, guriga mala gargaraacin. Saaxiibkaya loo yimid. Guriga waa laisoo furi waaye, dadka ma joogaane, bal nakeen maqaay intaan aadayna baa la yidhi. Ujeedada loo socdo o dhan waxa waaye mobilkiis. Waa lasoo baxay maqaayadda Barwaaqo, waa taqaanin, dhammaan daawadayaasha way yaqaanaan. Daawadayaasha marka waxaa la yimid maqaayadii Barwaaqo. Raashin baa la dalbaday, baasta la dalbaday, hilibaa la dalbaday, cabitaan noocii kala duwan leh. Waa la wada fadhiistay, raashinkaa la isla cunteynayay. Raashinka oo dhex maraya ayaa waxaa la yidhi: "Saaxiibkayga, mobilkaaga hal mar ii dhib, guriga hadday soo laabteen ilmaha iyo dumaashidaada ayaan wareysanayaa." Bes meeshii farxalkaa la aaday, gacantaa laisku soo dhaqay, aad raashinka sii cunaa la yidhi. Mobilkaa laga qaatay, waa la diray. Markaasaa la yidhi: "Buuq maku maqlay, xagee joogtaa?" Banaankaa lasoo aaday. Marka dhas mobilkii waa lala baxay. Saaxiibkay wuxuu fadhiyaa marka meeshii raashinka, raashinkii si fiican iskaaga gurooyo. Maanta wuxuu is leeyahay janis way ka faa'iidayso. Raashinkii markuu dhamaystay, waa fadhiyaalle, waa fadhiyaalle, waxba ma soo socdaan. Waa soo istaagay meeshii farxalkuu yimid, gacmahu iska meeray. Markaasuu yidhi: "Haye." Ninkii kabaryerigaa soo qaylay, wuxuu yidhi: "Ninkan lacag intaas waa." Maxaa dhacay? Ninkii oo isla socnay ma bixin miya? Waxa ma bixinale, caawi ninka. Banaankii uu soo aaday. Marka banaankii markuu soo aaday, qofkan uu fiiriyey, waxba ma joogaan. Ninkii waxay ku noqotay layaab iyo murugo ama kaag ayay la noqotay. Sidaa daraaddeed dadkii maqaayadda lahaa waxaa la yidhi: "Adiniyo intaasaa la dalbaday, intaas keen." Meeqa weeyaan? $10. Bismillaahi raxmaan raxiim. Masiibadaa intay ahayd. Ninkaa marka ujeedada u lahaa keliya waxay ahayd mobilkaa saaxiibkay reer magaalnimada inuu ugu qaato. Marka mobilka qaabkaasaa loola qaatay. Ninka haddaad aragti sida u labiseen waa yaabaysaa. Subaxiyaas aragnay marka ani ase ballan aan lahayn saaxiibkay. Markaas waxaa yidhi: "Xalaa kusoo garaacay." "Warniyo iga aamus," yidhi. "Aamus shubiga dheh, mobilkan wata mujeedaa, mobilka qaabka laga qaatay kaaga sheekeynay." Marka dhacdadaas qaabkaas ay u dhacday. Marka daawade, ogow, qofka dhibaataysan ama dandarada ka muuqata keliya usan ahayn qofka dharka dulufka wata. Waxaa soo kacday beryahan qof labisan adoo malayn karin tug inuu yahay ayuu soo baxday. Marka dareenkaa qab, be attention baa kulahay, amaba be careful the dangerous. Insha Allah kheyran ku rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Like hala saaro, share hala saaro, akhyaarta waa kaas.
Share-ka iyo subscribe-ka waa xaggeena.
waa xaggii
Maskiinkii waaye, hala kala kiciya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.